Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo runta u sheegay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, si cadna uga dalbaday in isaga iyo maamulkiisu ay qaataan go'aano ay bannaanka ku soo dhigayaan kuna caddaynayaan go'aanadooda iyo sidoo kale isbedeladooda siyaasadeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira waa safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey war ka soo yeeray xukuumadda Abiy, sidoo kalena meesha ka saaray waraysi uu ugu gafayey Soomaaliya oo uu bixiyey, iyo dowladda oo u muuqata markan in ay dhex gashay maamulka Abiy ee Itoobiya, culayso kala duwanna saarayso. Qaramada Midoobeyna waxa ay uga digtay Abiy Axmed in uu dagaal la galo Soomaaliya, waxayna Qaramada Midoobay si dhab ah u qaadatay in go'aanka uu yahay inay tallaabo cad ka qaado cid walba oo dagaal hurisa isla markaana dhibaato ka abuurta geeska Afrika. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn runta loo sheegay, xaaladda ayaana u muuqata inay kusii cuslaanayso isaga oo dhaforada haysta, xaaladiisuna ay marayso meel halisa, ayaana si rasmi ah safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya uu ugu sheegay in wax walba oo uu samayn lahaa iyo sidoo kale tallaabo walba oo uu qaadi lahaa xaaladdu ay u muuqato in hadda marba mar ka dambeysa ay ka sii darayso. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ninkan safiirka ah waxa uu dhowaan ka dalbaday in uu bixiyo waraysi la siinayo waa warbaahinta ku hadasha afka maamulka Abiy Axmed. Waraysigan waxa uu ku baxayay af Amxaariga, waxaana bixiyey safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya u qaabilsanaa. Ninkan ayaa si dheer waxa uu uga faallooday howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladaas oo ka dhigaysay in mar walba la joogo wakhtigii si rasmiya meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Ninkan waxa uu u gafay dhowr hadal oo uu yidhi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana hadalladan gafka ah ay u muuqdeen kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in uusanba garanayn dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, wuxuuna afka ku balballaariyey in wax la yidhaahdo Soomaaliya aysan gebi ahaanba jirin, isagoo ugu yeeray maamul uu gumaystuhu sameeyey. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dhinac oo kala duwan, weliba waxa uu yidhi waa laba dhinac oo dowladnimada iyo xornimada markii laga hadlayo kala fac weyn, isagoo afka iyo carabkaba ku adkeeyey in Itoobiya ay garab taagan tahay Somaliland. Waxa uu ninkan safiirka ah ku dooday in Somaliland ay ka fac weyn tahayba Soomaaliya oo lixdankii xorriyaddii la qaatay ay kaga horreeyeen, isla markaana ay u muuqdeen in ay si weyn uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahanna ay ahaayeen kuwo si weyn u muujinaya in laga fakero dhinacyada tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la eego dhankaas iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu ku ammaanay in uu markan u diyaarsan yahay dagaal iyo sidoo kale cudud ciidan in uu kala hortago Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed arrintaas uu si weyn isugu diyaariyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa in uu hadda ka fakerayo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla. Ninkan waxa uu sidoo kale leeyahayba Soomaaliya iyo Somaliland waxaa keliya oo ka dhexeeyey isir, isla markaana ma jirin shuruuc dowladnimo iyo waxa ay isku darsadeen, balse isirka ayaa sababay in ay midoobaan. Ugu dambeyna midowgii waxa uu ku dooday in Somaliland ay ka laabatay 91-kii. Ninkan waraysigan uu bixiyey waxa uu ku baxayay afka Amxaariga, warbaahinta ama TV-ga ku hadla afka dowladda Abiy Axmed ayaana waraysiga qaaday. Ugu dambeynse waraysigaas meesha ayaa laga saaray. Waxaa arrintan sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay safiirkii Itoobiya. Waxa uu sheegay in markii horeba waxyaabaha uu ku hadlayey ay ahaayeen wax ka soo baxay dhanka Abiy Axmed, isla markaana u muuqday sida shirqool ninkan lagu sameynayo oo kale. Wuxuuna sheegay in Abiy Axmed iyo saaxiibadiis ay arrintan soo diyaariyeen, agaasinka warfaafinta Ee xafiiska Abiy Axmed ayaa si weyn arrintan gacan uga geystay, waxaana dhinacyadu ay u muuqdeen in si walba ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu si weyn uga fakarayaa qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay hadba qaadanayaan, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin wax walba oo dhinacyada saameyn ku yeelanaya, xaaladooduna ay tahay mid ku habboon in hadba laga fakero waxyaabaha horyaalla. Abiy Axmed ugu dambeyn waa uu arkay, fahmay, isla markaana la qabsaday xaqiiqada, waxaana uu joogaa waqtigii uu indhaha kala furi lahaa, hareeraha iska eegi lahaa, garan lahaana waxyaabaha ku soo socda. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hadda dareemayaa in Soomaaliya uusan marnaba dagaal inta la galo awood wax kaga qaaday. Safiirkiisii ayaaba runta u sheegaya oo raaligelin ka bixinaya warkii ka soo yeeray. Safiirku waxa uu si cad u sheegay in uu rumaysan yahay jiritaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay kana shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in wax walba oo dhaca keliya loo baahan yahay in la meel mariyo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Wuxuuna leeyahay Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnihiisuba si walba ayay u qaateen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladdan ay tahay midii meesha ka saari lahayd caqabadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa inay hadba ka fakarayaan waxyaabaha horyaalla. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa wadnago iyo sidoo kale xaalad halis ah, waxaana tani muujinaysaa sida Itoobiya awoodoodii loo wiiqay oo ay marayso in xitaa xafiiskii Abiy Axmed uu raaligelin siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka laabtaan wararkii ay soo saarayeen, muujiyaanna inay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka waxay qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo hadba la meel marinayo qorshaba midka uu ka sii halista badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa iyana digniintii ugu dambeysay u dirtay dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya, waxaana Qaramada Midoobay ay u sheegtay Abiy Axmed inaysan aqbali doonin isku dayada kala duwan ee liita ee waalida ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay sameynayaan. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay haddii Abiy Axmed uu qaado hal tillaabo oo dagaal keeni kara in dunida oo dhan kusoo jeesanayso, lasoo afjari doono, isna loo aqoonsan doono dagaal ooge dhibaato weyn sameeyey, taas oo xaaladda ku adkeynaysa Abiy Axmed kuna qasbaysa inuu dhageysto dunida. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabaadino.